Wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishanka RTN studio ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hargalo wanaagsan. Aalaba barnaamijkan waxaan ku eegnaa xaaladihii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Qodobada xiisaha badan ee maanta aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah xildhibaanada baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta kulankoodii caadiga ayay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Hase ahaatee doodo adag iyo fartaagtaag xoogan ayaa ka dhex dhacay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxay shaacisay in duqeymo isku mid ah ay ka dhaceen deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose, Baay, Bakool iyo weliba Jubbada Hoose. Cidda la beegsaday, faahfaahin arrintaasi ku saabsan oo ay bixisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waan idin haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah oo aad daawan doontaan, iyadoo lagu guda jiro maalmaha tacdiyada ka dhanka ah xuquuqda haweenka ayaa haddana weli tacdiye ka dhan ah haweenka iyo caruurta waxay kasii socdaan gudaha dalka. Warbixin abuurtaasi ku saabsan iyo maalmahan waxay yihiin warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qaar ka mid ah culmaa udiinka Soomaaliyeed waxay dib u jileeceen mahadhooyinkii laga soo maray xirnaanshaha wadooyin badan oo magaalada Muqdisho ah. Sheekh Alawajiis waxa uu ka sheekeynaya qiso la yaab leh oo qabsatay. Barnaamijka waxaa kaloo aad ku daawan doontaan kooxda RSF waxaa lagu eedeynayaa in gaboodfallo ka dhana xuquuqda aadanaha ay ka geysteen gudaha dalkaasi Suudaan oo weli la tacaalaya dagaallo sokeeye. Waxaa kaloo idiin haynaa Turkida waxay sheegeen in gacanta ay ku dhigeen dad basaasiin ah gudaha dalkaasi Turkiga ku sugnaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaane, xaargalo wanaagsan. Waa tahay barnaamijka oo faahfaahsan u diyaar garooba. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Hanad Cali Guuleed, Hanad Yare. Aynu ku bilaawno qodobka ugu horeeya. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta kulankoodii caadiga ayay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee Muqdisho, laakiin kulanka aad buu u adkaa. Jawaabo iyo jawaab celis, su-aalo iyo jawaab celis kulkulul ayaa ka dhex dhacay xarunta golaha shacabka, iyadoo sidoo kalena xildhibaanada qaarkood ay markaasi buuq fara badan ay ka dhex abuureen gudaha xarunta golaha shacabka. Caasimadda lahaansheeda, dhibaatooyin maamul goboleedyada ka jira, arrimaha ammaanka iyo qodobo kale oo muhiima ayaa miiska saarna. Qaarkood ayaa hadalladan ka jeediyey xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho.
Heshiiskan oo ku saabsan aasaasidda ciidanka heeganka Bariga Afrika. Mudane guddoomiye, heshiiskan wuxuu ka dhexeeyaa guddiga arrimaha dibadda iyo guddiga difaaca. Markii guddiga arrimaha dibadda ay fiiriyeen, guddiga difaaca ayaa loo gudbiyey, wixii talo ah way ku soo dareen. Marka sidaa darteed maanta oo ah akhrintii labaad, waxa uu guddiga arrimaha dibadda oo inta ka soo jeedin doonaa wixii talo ah gebagabadii iyo wixii tala ee guddigaas ay ku soo dareen guddiga, iyagoo waafaqsan maxay ahayto warbixinta laga soo diyaariyey ayaan jecelnahay inaan xubnaha sharafta leh u soo jeedino. Ujeeddo soo gudbin warbixin akhrinta labaad ee heshiiska asaasidda ciidamada heeganka ee Bariga Afrika. Mudane guddoomiye, mudanayaal sharafta leh, guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee golaha shacabka, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga si waafaqsan qodobka 50aad firqadiisa sideedaad xarafkiisa ba ee xeeroosaadka golaha shacabka, isagoo tixgeliyey taladii guddiga difaaca ee golaha shacabka si waafaqsan qodobka 110aad firqadiisa afraad ee xeeroosaadka golaha shacabka, sidoo kale guddigoo fulinaya waajibaadka oo caddaynaya qodobka 86aad ee xeeroosaadka golaha shacabka, wuxuu golaha la wadaagayaa warbixin ku saabsan heshiiska asaasidda ciidamada heeganka Bariga Afrika. Guddigu wuxuu dulmar kooban ka bixinayaa ujeeddooyinka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay heshiiskan. Mudane guddoomiye, heshiiskan wuxuu ka kooban yahay 27 qodob. Nuxurka ujeeddada heshiiskanna waxay tahay Iskaashi difaac in ay wada yeeshaan dowladaha heshiiska uu u dhexeeyo. Mudane guddoomiye, heshiiskan wuxuu dhisayaa golo guud oo ay ku jiraan madaxda iyo xukuumadaha dowladaha xubinta ka ah heshiiskan. Wuxuu si gaara u sheegayaa in golaha wasiirada difaaca iyo amniga iyo taliyayaasha ciidanka xoogga ay yihiin fuliyayaasha hawshan. Sidoo kale heshiiskan wuxuu caddaynayaa qaab dhismeedka uu yeelan doono ciidanka heeganka difaaca Bariga Afrika.
Su-aashayda koowaad waxay daaran tahay qodobka shanaad, howlaha horta heshiiskan loo sameeyey sidiisaba muxuu yahay? ESF waxay fulinaysaa howlaha ka hortagga, maaraynta iyo xalinta isku dhacyada si waafaqsan nidaamka Afrika ee nabadda iyo ammaanka. Su-aasha ugu horeysa ee aan markaa kala soo dhex baxay isla qodobkaasi waxay tahay: ururkan siddeedda gobol ee ku bahoobay waxaa ka dhex socda dagaallo lagu hoobtay oo dad badan galaaftay, ummad badanna ay ku madheen. Sidaan u soo sheegnayna, ururkan waxaa loo sameeyey inuu ka hortago dhibaatooyinka ka dhacaya gobolka. Meelaha dagaalladu ka socdaan haddaan carabka ku dhufto, waxaa ka mid ah Suudaan. Ma noo sheegi karaa wasiirka difaaca iyo guddigiisa la talintu inta jeer ee ururkani uu ka qayb qaatay xallinta khilaafaadka ka taagan gobolka? Haddaanay jirin, waa maxay faa'iidada inoogu jirtaa inaynu ku biiro oo ururkuba aanu ahayn mid wax qabanaya? Maxay tahay faa'iidada inoogu jirta inaynu ku biiro ururka? Su-aasha labaad ee aan rabo in la yaro caddeeyo waxa weeye qodobka 15aad, ballanqaadka ciidanka iyo daabulidda, oo isla ku qoran meesha ku qoran. Waxaa ku qoran: si loo gaaro ujeeddooyinka loo aasaasay ururkan, in dowladaha xubnaha ka ay ballan qaadayaan daabulidda, tababarka iyo qalabaynta ciidamada ay u dirayaan ururka ku biiraya. Su-aashaydu markaa waxay tahay ee ugu horreysaa: waxaa laynaga rabaa tababarkii, waxaa laynaga rabaa inaynu daabullo, waxaa laynaga rabtaa inaynu qalabkii siino ciidanka Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya. Nin moogan ma ihi wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka in dooraan la soo shaqaynayey, waanan la socdaa dhibaatooyinka waaweyn ee hadheeyey oo qaar ka midana aan loo baahnayn inaan goobtan ka sheego, laakiin aan waxyaabo guud ka taabanayo. Ciidamada markaad waraysato, mudane wasiir, dhibaatooyinka ugu waaweynee maanta haystaa waxay yihiin inay yihiin bilaa dirays iyo bilaa kabo. 2019kii baa ugu dambeysay mar ciidanka Soomaaliyeed loo keeno dirays iyo kaba ay ku howlgalaan.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxa ay shaacisay in duqeymo dhowr ah ay ka dhaceen meelo badan oo dalka ah oo lagu naafeeyey xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Meelaha hay-addu ay sheegtay waxaa ka mid ah gobolka Baay iyo Bakool, Shabeellaha Hoose meelo ka mid ah, Jubbada Hoose sidoo kale way soo hadal qaaday. Duqeymahan waxaa gacan ka geysanaya dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya oo gacan ka siinaya dowladda federaalk Soomaaliya sidii loo jibin lahaa kooxda Al-Shabaab. Dhowr jeer hore meelo badan oo dalka ah duqeymo noocan oo kale ah ayaa ka dhacay, sida warbixintan uu ku eegayo waryahayga Haajir Cabduqaadir Nuur.
Ciidamada amniga, gaar ahaan NISA, ayaa qaaday howlgal qorsheysan oo duqeyn ah, kuwaasoo si isku xiran ugu dhacay deegaanada Baay, Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe, iyada oo si gaar ah loogu bartilmaamsaday fariisimo iyo saraakiil sare oo la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Howlgalka hore ayaa lagu qaaday degmada Kunyibarow, halkaas oo qoraxyo culus lagula beegsaday xarun ay joogeen dagaalyahanno badan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Qaraxyada ayaa sababay khasaare xooggan oo gaaray dhinaca Al-Shabaab. Howlgalka labaad ayaa ka dhacay degmada Jilib, gaar ahaana xaafadda Waaberi ee Jubbada Dhexe. Howlgalkaasi oo la sheegay in uu NISA u ahaa mid muhiima, kaas oo lagu beegsaday guri ay ku wada kulansanaayeen saraakiil sare oo Al-Shabaab ah oo ka wada shaqeynayay howlgal ay ka fulinayeen Jubbada Hoose. Saraakiil ayaa la sheegay oo ka tirsan Al-Shabaab in lagu beegsaday. Saraakiishaas ayaa Magacyadooda laga xusay in ay ka mid ahaayeen Lugo Dheere, Aadan Guure iyo Abuuqaasim. Howlgalka saddexaad ayaa ka dhacay degmada Xaramka ee Shabeellaha Hoose, halkaas sidoo kale laga fuliyey weerar qorsheysan oo lagu duqeeyey ciidamo ka tirsan guutada kumaandoska Al-Shabaab oo tababar siinayay askar cusub. Howlgalkaas ayaa la gaarsiiyey khasaare xoogan kooxda. Weerar afraad ayaa la sheegay inuu jiray oo ka dhacay degmada Buulafulay ee gobolka Baay, halkaasoo si gaara lagu bartilmaamsaday xubno amni sare oo kooxda. NISA ayaa sheegtay in howlgalladan uu ahaa dhammaantood kuwo si taxadar ah loo qorsheeyey, ayna qayb ka ahaayeen dadaalada lagu wiiqayo kooxda Al-Shabaab oo ka jooga qeybo ka mid ah Soomaaliya.
Hargal wanaagsan ayaan idin leenahay. Isla wararkaas intaan ka gudbin, Caalmiskaad waxaa lagu soo warramaya in ciidanka difaaca maamulka Puntland ay weerar xooggan ay ku qaadeen fadhiismo kooxda Daacish ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan deegaanada howlgallada ay ka soconayaan. War qoraal oo lagu daawacay barta ciidanka difaaca Puntland waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo kooxda Daacish ay hore ay u maamulayeen. Warka waxaa lagu tilmaamay in meelo badan oo ka tirsan deegaanada maamulka Puntland hadda laga sifeeyey kooxda Daacish, waxa hareyn ay yihiin sida qoraalka lagu sheegay in la qaado howlgallo kale oo sifayn ah. Buraha Caalmiskaad iyo deegaano kale ee maamulka Puntland ah in dhawaalaba waxaa ka soconaya howlgallada lagu xaqiijinayo amniga, lagu ciribtirayo kooxda Daacish oo in muddo ah ku dhowmaalisanayay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Goor sii horeysay kulan ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaa looga hadlayay amniga iyo sidii loo dardargelin lahaa dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo weliba kooxaha kale ee Daacish oo in muddo ah falal amni ka geysanayay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Puntland hadda waxay sheegaysaa in uu heer gebagaba uu marayo howlgalladaas. Hargal wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana aynu eegno cilmaaudiinka Soomaaliyeed waxay dib u jalaacayaan mahadhooyinkii laga soo maray wixii ka dhacay caasimadda, si gaar ah xirnaanshaha waddooyinka oo laga dhaxlay qisooyin kala duwan. Sheekh Cali Wajiis waxa uu ka sheekeynayaa mahadhooyin iyo qiso cajiib ahaa maruu ka qaybgalayay kulanka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee culmaa udiinka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ka daahfurtay caasimadda. Waa kan isagoo arrimahaas iyo kuwo kale ka hadlaya.
Hadda ka hore qarax wuxuu ka dhacay waxa la yidhaha Dishota, 18 kilomitr meel aan la fola yani iyo Ceelash biyaha udhexaysa. Marka madaxda amniga waxay damceen inay tagaan. Wasiirka amniga ii sheega warkaasu hadda noo joogo, saaxiibka Cabdullahi Fartaag, wuxuu yidhi aniga iyo taliyaha booliska, taliyaha nabadsuguda iyo gobernatoraha gobolka Madaala inaan meesha ku baxno oo aan dadka aragno oo meesha. Markaasaa gobernatoraha waxaan yidhi, naga sii hormar. Markaasuu yidhi, madaxweyne, wasiir, anigu meesha ma tigi karo oo suldadeyda ka mid ma aha, ma tigi kariyo Ceelasha Biyaha, ma tigi kariyo, leannahu waxay hoos timaadaa South West. South West awood ay ku xasilisa ma leh. Xamar iyo Lafoole iyo Afgooye ma awoodi karto inay qaraxyo uga celiso. Dowladdii awoodda haysana system ahaan ma hoos timaado meeshaas. Waxa marka in maalin walba ay dad meel lagu gubo oo dad isdilaan oo haweeney carruur la laayo oo yacni waxa weeye awooddii dowladdii dhexa waxaa lagu xakamay Muqdisho iyo agaarkeeda 20 kilomitr ka yar. Marka waxaa looga gudbi karaa xaaladan baarlamaanka Soomaaliya waxay ahayd inay ansixiyaan kaliya laba midood. Midda koowaad oo ee ah waxa waaye inay ku dhiiradaan oo yidhaaheen nidaamka federaalka waxaan ku bedelnay nidaamka Carta lagu soo heshiiyey oo si yacni xun yacni oo ujeeddaa loo in Soomaaliya dhibka aysan ka bixin ayaa loo bedelay. Walaalkeen Ismaaciil Cumar Geele, Ilaahay xifdiyo cumrigiisana Allaha dheereeye, gogosho uu dhigay Soomaaliya laba qodob oo dowlad dhiska Soomaaliya qiimo weyn u lahay, baarlamaankaasaan ku jira anigu dagaal baan ahay, ayaa Imbagaati lagu tuuray. Labadaas haddii aan la dhaafi lahayna Soomaaliya maanta meesha joogto ma joogteen. Mid waxay ahaaday in nidaamka dowladda uu noqonayo regional autonomy waxa la yidhaahdo, ama dowladda dhexe oo awoodda leh iyo gobollada oo isdooranayo oo maamul gobol walba maamulkiisa uu dooranayo. Waana nidaamka Kenyada nagu dhegan ay ku dhaqanto oo countiga loo yaqaano oo nidaam degan ah. Nidaamkaas Imbagatia lagu tuuray. Waxaa la keenay federaalkan madax ka noolka ah oo abeesada qorta noogu duubana nagu kusoo bedelay oo burburka noo keenay. Nidaamka kale wuxuu ahay baarlamaanka waxaa lagu soo ansixiyey qofka xubinta baarlamaanka hadduu wasiir noqdo inuusan baarlamaanka ku jirayn. Waa kusoo koobaad isagana xaggaa lagu tuuray. Hogaami kooxda waxay isu codeeyeen inay kulligood ay wasiiro noqdaan, baarlamaankana ku jiraayaan, waa lasoo tuuray. Waana midda maanta ra-iisul wasaare Xamse xafidahullah uu ka shaqay leeyahay oo leeyahay subaxda ilaa caawa xildhibaana ay qaabilaya oo kursi wasiir raadinaya. Hadday ogaan lahay inuusan wasiir noqon karin uu baarlamaanka baxayana sooma raadiyeen. Marka labada arrimood oo Imbagaati lagu soo bedelay, dastuurka Carta lagu soo qoray, charterka Carta, labaduba caqabaday dowladnimada ku yihiin. Waxaan kusoo koobaa qodobkaas. Marka in la yidhaahdo federaalka la laalo ee lagu bedelo regional autonomy waa xal.
Xildhibaanadana wuxuu jaanis siin lahaa inuu nin walba uu tago deegaankiisii, dadkiisu ay toos soo doortaan. Maantana ma awoodiyo, leanno halkaasay ka ilduufeen. Qodobka labaad waxa waaye, haddaan kaas la awoodinoo federaalkan ereygaan la barakaysanayo, la iska haysanayo, aan macnaa lahayn, waxay ahayd in lagu qoro, la yidhaahdo wuxuu ku qoran yahay dastuurka kumeelgaarka, wuxuu federaalku ka dhismaa dowlad goboleedku laba gobol iyo ka badan. Dabcan maamul goboleed ayaa u loobingareeyo ku qortay oo ujeeddo ka lahay markaas. Marka in lagu bedelo, la yidhaahdo hal gobol iyo ka badan ayuu ku dhismayaa dowlad goboleedku. Markii saas la yidhaahdo, isku rarnaashadan dowlad madaxa la iska raraya meesha ka baxaysaa. Hiiraantaad aragtay qayladu ka dhamaato waa dhisme, Shabeelle Dhexe waa dhisme, maxaan ku idhahdaa, Gedo oo hadda diyaarsan oo wax walba la diyaariyey oo la dhisi laayahay liajli wadaadkaas Kismaayo jooga in amar looga qaato, toosay u dhismaysaa. Marka dowladnimadii ayaa dowladda dhexe waxay awoodi kartaa inay gobolba toos u dhisato. Marka meesha ay ka ba'san tahay oo su-aasha labaadna jawaabteedu ku dhex jirto, dalkan Shabaabna lagama xorey karo, iska dhex gelina, Shabaab lagama xorey karo. Waaya, bas iska dhex geli ma tii hore. Marka waaya tii hore. Marka waxaan kusoo gebagabaynaa, dowladda Soomaaliya ilaa ay gobol walba ay toos u dhisto, inta dastuurka bedesho, dalkaanu degi maayo. Su-aashaadi jawaabteedan galaa. Marka khawaarijtu isla iyagu waxay ku dhisan yihiin heer habaar waa oo isdirsadaan, dirisay isu yihiin, mar walba isdirisaystaan. Federaalka iyo waas abuureen iyo khawaarijtu baraadkeedana waa kuu sheegaa. Federaalka iyo khawaarijtu waxay isu abuuraan. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasallam, nabigaa noo sheegay, wuxuu yidhi: "Innahum yadharuuna xiina furqati min annaasi." Dadku markay iskhilaafaan oo furqa ku dhacdo ay soo daahiraan. Horta markii furqada federaalku ay nagu dhacday ay soo daahireen ee horuma jirin. Taas waa inaan ogaanaa, taas qodob waayo. Qodobka labaad, dowladdu inay la dagaalanto oo nimankan, maadaama fatwadii culummada ay qaadatay 2023-kii laguna dagaalamo, dowladdu dagaalay la gashay. Markay dagaalkii la gashay, waxaan ognahay maamul goboleedyadii iyo isteediyadii ay joogeen ciidamo ayay isteedyadu leeyihiin, dowladda dhexna ciidan ay leedahay. Nidaamkii meel uma wada jeedo, qabaa'il ayaa jooga oo degan oo hubaysan oo la rabo in la howlgeliyo. System midayn kara ma jiro. Dowlad goboleedku wuxuu rabaa maleeshiyaadka gobolka jooga asaga inay hoos yimaadeen oo isagu maamulo oo logistikada isaga lagu dhiibo. Way dhacday, Madaxweyne Xasan inta madaxweyne goboleed u yimid inay yidhaheen: "Dagaalku socma haddaadan logistikada anaga noo dhiibin, annagaa xudugaal u ah." Marka yacni xataa khawaarijta waxaa laga xorey layahay waxa waaye, haddii suldada dagaalka iyo ciidamada qaranka lagu soo aruurin lahay gacantooda dagaalka oo dowladdu ay awoodi lahayd, sidii aayadda Qur-aanka noo sheegay: "Idaa laqiitum aladiina kafaruu fi'atan fathbutuu", ciidamadu ay awoodi lahaayeen inay zaxfi sameeyaan oo alkhuda alcumariya oo Sacd ibn Abi Waqaas fi lqaadisiya kaartida ugu dhiiba waxay aheeday shan arrimood uu yidhi ciidanka ku dagaalgeli: ciidamadu yaysan iga baahanin, yaysan daalin, ha nastaano, waxna ha cunaano, ciidan cadow adan ogeyn xogtiisana ha iga gelin, yaysan dagaal ha gelinin, magaalooyinka ha gelina, Ilaahay ha laga cabsado oo jabku yuusan Ilahay xaggiisa idin kaga imaanin, cadowgiina madin jibi kare. Shan qodob u dhiibay ciidamada iyo ijcalha zaxfan, aayaddiiba waafajiyey. Yacni dhulka maalin walba aag qabso, ha kasoo noqonin meeshaada, deg, sahan sameey, haddana mid kala qabso, sii soco, zaxfi ka dhiguur dagaalka. Hadda annaga ciidamadeena waxay zaxfi uga dhigi laayihiin oo kaartida u toosi laadahay waxa waaye, waxay aheeday inay deegaanada iyo degmooyinka iyo gobollada dowladdu ay maamusho oo nidaamkan federaalka ku horgudban laga qaado. Haddii laga qaado Shabaabka, dhammaan dalka Soomaaliya 6 bilood waa looga safay karaa, taas anigu waa hubaa. Laakiin saddex arrimood ayaa ka maqan. Marka ugu horeysa, fatwadii culummadu ay soo saartay waxay aheeday in la tafciiliyo, culummadii ay baxaan, odayaasha dhaqanku ay raacaan, shacabka la abaabulo, meediyaha uu baxo, gabayayaasha la kaxeeyo, sidii maalintii Beder aayadihii Qur-aanka loogu akhrinayo Suurat Alanfaal loogu akhriyo nimanka, in lagu jihaado, deegaanada loo guuro, sida loo dagaalamo oo Xasdu Shacbi iyo Xasdu Cashaa'ir Ciraaq uga dagaalameen markii militariga Ciraaq ay jabeen. Labadaasaa la abaabulay, in dadka la abaabulo lana guuro, iyo in nidaamkan federaalka ay ku gambanayaan cadowga meesha laga laalo oo dowladdu u furaato dhammaan deegaanada inay tegi karto.
Sanad kasta marka la gaaro 25-ka Nofembar, meelo badan oo caalamka ah waxaa aada loogu xusaa 16-ka maalmood ee tacadiga ka dhanka ah xuquuqda haweenka. Meelo badan oo caalamka ah, Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ay ka dhacaan tacadiyadaas. Maalmihii lasoo dhaafay dhibaatooyin badan ayay la kulmayeen haweenka Soomaaliyeed. Haddaba maalintan maxay uga dhigan tahay Soomaaliya? Axmed Jaango-an ayaa warbixintan ku eegaya.
Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka, Ambaashador Khadiija Maxamed Almaqsuumi, ayaa Talaadadii magaalada Muqdisho ku furtay ololaha 16-ka maalmood ee la dagaalanka tacadiyada loo geysto haweenka. Ujeeddada ololahan ee 16-ka maalmood ee soo aadan ayaa ah in diiradda lagu saaro ka hortagga tacadiyada loo geysto haweenka, wuxuuna noqon doonaa olole dalka oo dhan ka socda.
Qiyaastii 10kii daqiiqaba meel dunida ka mid ah waxaa lagu dilaa gabar ama qof dumara, sida lagu sheegay warbixin cusub oo ay soo saareen xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan dembiyada iyo daroogada UNODC iyo UN Women. Taasi waxay ka dhigan tahay in maalin walba dunida daafaheeda lagu dilo 137 haweenah, kuwaasoo badana sababsada tacadiyada loo geysta haweenka. Sanadkii lasoo dhaafay oo keliya 2024-kii, 50,000 oo dumar ah una badan gabdho yaryar ayaa waxaa dilay xubno u dhow ama qoyskooda ah, sida lagu sheegay warbixintan ay soo saareen xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan dembiyada iyo daroogada UNODC iyo UN Women. Taasi waxay ka dhigan tahay in 60% dilalka loo geysto haweenka loo fuliyo si ku talagal ah dunida oo idil. Ololaha 16-ka maalmood ee la dagaalanka tacadiyada loo geysto haweenka ee Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Soomaaliya ayaa waxaa furitaankiisa lagu soo beegay shalay oo ahayd 25-ka Nofembar, ahna maalinta loo asteeyey maalinka caalamiga ah ee ciribtirka xadgudubyada ka dhanka ah haweenka. Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey ka mid noqotay dalalka sida ba'an tacadiga lagu geysto haweenka, iyadoo guriga uu noqdo meesha ugu badan ee lagu dhibaateeyo laguna dilo haweenka, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Dhowaan ayay ahayd markii Gaalkacyo lagu dilay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille, gabar 14 sano jir ahayd, adeegto guri ahayd, taasoo si naxariis darraha ay u dishay Hodan Maxamuud Diiriya oo ay u shaqaynaysay, oo iyadana dil toogasho ah lagula xukumo Gaalkacyo. Ugu dambayntii, wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka, Ambashador Khadiija Maxamed Almaqsuumi, ayaa si gaara u xustay in dadaalada wasaaraddu ay waddo ay ugu muhiimsan yihiin diyaarinta iyo meelmarinta shuruucda lagu ilaalinayo xuquuqda haweenka, kuwaasoo ay ka mid yihiin hindisa sharciyeedka dembiyada kufsiga iyo anshaxumada iyo hindisa sharciyeedka reebidda naafaynta xubinta taranka dhediga FGM.
Markana waxaynu eegaynaa dhinaca Suudaan. Dagaalla ayaa weli ka soo socda. Kooxda RSF dhibaatooyin badan ayay dalkaasi ka geysatay oo ay ka mid yihiin dilal rayd loo geystay. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha waxay sheegayaan in dembiyo dagaal oo waaweyn ay ka dhaceen dalkaasi Suudaan. War ka soo baxay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa kooxda RSF ee Suudaan waxay ku eedeysay inay ka geysatay dalkaas dembiyo ka dhana aadanaha. Waxay hay-addu ay sheegtay in kooxda gobolka Daafuur ay ka fuliyeen howlgallo ka dhan ah dad rayid ah. Amnesty ayaa intaa ku dartay inay hayso cadeymo ku filan oo muujinaya kiiskan, iyadoo tilmaantay inay hayso dacwad ka dhan ah kooxdan garabka ka helaysa Isutagga Imaaraadka Carabta tacadiga ay ka geysatay magaalada Alfashir. Hay-adda Amnesty ayaa ficilada kooxda gurmadka degdega ah ee RSF loo soo gaabiyo ka geystay ku tilmaantay dembiyo dagaal iyo in meelo ay iska dhigtay sharciga caalamiga ah ee la xiriira ilaalinta xuquuqda rayidka. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha sare ee Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan ayaa diiday hindise xabad joojin oo Maraykanka taageeray, kaas oo lagu xalin lahaa dagaalka u dhexeeya ciidanka militariga Suudaan iyo kooxda RSF ee ka dagaalanta dalkaasi. Si kastaba, dalkaasi Suudaan weli waxaa ka dhacaya dhibaatooyinka la xiriira ee gabadfallada ka dhanka xuquuqda aadanaha ay geysanayaan kooxdaas. Maalmihii lasoo dhaafay si aad ah waxaa baraha bulshada u qabsaday kooxdaas RSF oo markaasi gabadfallo u geysanaysa dad rayid ah oo aan ku lug lahayn dagaalada halkaa ka dhacaya. Markana aynu eegno dhinaca dalka Turkiga. Turkiga waxa ay sheegayaan in gacanta ay ku dhigeen dad markaasi ku sugnaa gudaha dalkaasi Turkiga magaalooyinkiisa waaweyn oo markaasi ay yihiin dadkaasina sirdoon. Loolanka Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa saraha maray kadib markii maanta la qabtay rag u shaqaynayay sirdoonka Imaaraadka. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeelaalinta guud ee Istanbul ayaa lagu sheegay in hay-adaha ammaanka Turkiga gacanta ay ku dhigeen saddex qof oo u shaqaynayay sirdoonka Imaaraadka Carabta. Raggan ayaa waxa ay la sheegay inay xog aruurin iyo dabagal ay ku wadeen shakhsiyaad Turki ah oo hay'adaha amniga ka tirsan iyo xarumo muhiim ah. Turkiga iyo Imaaraadka Carabta oo dana iska soo horjeeda leh ayaa joogitaanka ku leh Soomaaliya, Libiya ilaa Suudaan, taasoo sare u qaadaysa dabagalkooda sirdoon oo dhinaca kasta oo doonaya in dhinaca kale markaasi uu kaga sareeyo. Hargalka oo aad kala socoteen RTN stuudiyaha ku leeyahay magaalada Muqdisho waa nageenta. Waa Hanad Yara oo idin leh tan iyo kulanto dambe, sidaas iyo nabadgelyo.